Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janaal, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Haddaa nagu cusub tahay, please kusoo beer janalkan oo subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Insha Allah muuqaalkan like saara oo gaarsiiya asxaabta badan. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa faa'iidada toonta iyo caanaha la isku daro iyo xanuunada lagu daaweeyo. Toontu waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aada u tiro badan, inta badanna iyada u gaar ah. Waxaana loo adeegsadaa daawo dhaqameed iyo xitaa daawo casri ah labadaba. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanayaa faa'iidooyinka toonta iyo caanaha la isku daro iyo qaabka loo diyaariyo. Toonta oo caanaha lagu darsado waxay ka mid tahay qaabaha ugu dhadhanka wanaagsan ee aad u isticmaali karta toonta. Haddaba faa'iidada koowaad waa dhabar xanuunka. Dhabar xanuunku waa marxalad timaada markii uu dhaawac soo gaaro shaqada neerfaha sciatica, waxayna caan ku tahay xanuun darajadiisu u dhexeeyo oo meel dhexaad ah ilaa iyo xanuun zaa'id ah oo ay adag tahay in la xamilo. Marxaladan ayaa sidoo kale caan ku ah awood yari soo wajahda dhaqdhaqaaqyada lugaha iyo fadhiga oo aan caadi loo fadhiisan karin, amaba dareenka oo ka luma lugaha. Cabitaanka toonta iyo caanaha oo la isku daro waa hurbi'iye iyo xanuun baabi'iye, waana daawo guri oo u roon dhabar xanuunka. Faa'iidada xigta ama xanuunka lagu daaweeyo waa cudurka neefta ama asmada. Cabitaanka toonta iyo caanaha oo la cabo habeen kasta waxay dejisaa calaamadaha cudurka neefta ama asmada. Faa'iidada saddexaad, kolestaroolka. Waxay u wanaagsan tahay oo lagu daaweeyaa kolestaroolka. Toontu waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Waxay kaloo hoos u dhigtaa dufanka loo yaqaano triglyceride oo wadnaha u daran. Waxaa jira dhowr daraasadood oo ku talinaya in kolestaroolka lagu xakameyn karo cunista toonta joogtada ah. Haddaba dadka la dhiban kolestaroolka waxaa u wanaagsan inay isticmaalaan toonta. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay oof-wareenka. Oof-wareenku waa xanuun ku dhaca sambabada, kaasoo keena inta badan caabuq haleela qaybta hoose ee hawo-mareenka. Cabista cabitaanka toonta iyo caanaha maalintii 3 jeer ayaa lagu daaweyn karaa caabuqa sambabka. Faa'iidada xigta waxay u wanaagsan tahay jaundice-ka ama cagaarshowga. Daawadan toonta iyo caanaha oo la isticmaalo ugu yaraan 5 maalmood ayaa caawisa daaweynta cudurka jaundice-ka. Cabitaankan waxa uu sunta ka nadiifiyaa beerka. Sidoo kale toonta waxay sare u qaadaa dheecaan burburiyaha beerka uu soo daayo, taasoo keenaysa in qashinka si sahlan loo saaro. Faa'iidada xigta waxaa lagu daaweeyaa xubno xanuunka. Xubno xanuunku wuxuu dhacaa marka laabatooyinka jirkaagu ay bararaan ama carjawda laabatooyinku ay baaba'aan. Isticmaalka cabitaanka toonta iyo caanaha la isku daro waxa uu hoos u dhigaa xubno xanuunka iyo hurka. Faa'iidada xigta waa hergabka iyo ifilada. Toontu waxay daawo iyo ka hortagba u tahay hergabka. Toonta waxaa ku jirta maado la yiraahdo allicin, maadadan oo shaqo joojin ku sameysa dheecaanka fayraska iyo bakteeriyada ay kaga faa'iideystaan in ay xanuuno dhowr ah ku ridaan qofka. Xanuunadaas oo ay ka mid tahay hergabka. Marka waxaan kula talinayaa in toonta lagu darsado caanaha, aadna loo badsado xilliyada uu hergabka badan yahay. Isku darka toonta iyo caanaha waxa uu xoojiyaa difaaca jirka. Faa'iidada kale waxay u wanaagsan tahay tiibishada sambabada. Toontu waxaa ku jira maadooyin si weyn ula dagaalama tiibishada ama qaaxada sambabka ku dhacda. Waxay kaloo u wanaagsan tahay oo lagu daaweeyaa hurdo la'aanta. Toontu waxaa ku jira maadooyinka qofka dejiya. Isku darka toonta iyo caanahana waxay u roon tahay hurdo la'aanta. Faa'iidada xigta waa caafimaadka wadnaha.
Khubaradu caafimaadku waxa ay aaminsan yihiin in toonta ay la dagaalanto xanuunada wadnaha ku dhaca iyo in ay dhiig karka dejiso, iyo inay ka hortagto in xididada dhiiggu ay xirmaan ama uu dhaco wax loo yaqaano dhiig furanka maskaxda ee faaliga keena, iyo guud ahaanba xanuunada ku dhaca xididada iyo halbowlayaasha dhiigga. Waxay jirka ka yareysaa dufanka dhibta keena ee kolestaroolka. Haddaba, qaabkee ayaa loo diyaariyaa? Isku kari 2 koob oo caano ah iyo 10 gabal oo toon ah adigoo isticmaalaya dab dhexdhexaad ah. Ku darso hal qaando oo malab ah, kadibna cab. Waxaad isku karinaysaa 2 koob oo caano ah iyo toon aad jarjartay oo 10 gabal aad ka dhigtay. Waxaad isticmaalaysaa dab dhexdhexaad ah, waxaadna ku daraysaa hal qaando oo malab ah, kadibna cab. Intaas haddii aad cabto waxay u faa'iido tahay ama ay u wanaagsan tahay xanuunada aan soo sheegay oo ka mid dhabar xanuunka. Waxaa laga yaabaa dhabar xanuunka in ay ku dhiban yihiin dad aad u fara badan. Sidoo kale cudurka neefta oo asna ah cudur uu qofka inta noloshiisa ka dhiman laga yaabo inuu la socdo, iyadana aad ayay ugu wanaagsan tahay markii la isku daro toonta iyo caanaha. Dhinaca kale, xanuunada ama cudurada ay u wanaagsan tahay waxaa ka mid ah kolestaroolka. Kolestaroolka asaa laba nooc ah, waa nooc fiican iyo nooc xun. Haddaba toonta iyo caanaha markii la isku daro waxay u wanaagsan tahay oo hoos u dhigtaa kolestaroolka nooca xun ee loo yaqaano LDL. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay oof-wareenka. Markii aad isku darsato caano iyo toon waxay u wanaagsan tahay oof-wareenka. Oof-wareenkuna waa xanuun ku dhaca sanbabka kaasoo u keena inta badan caabuq haleela qaybta hoose ee hawo-mareenka. Waxay u fiican tahay oo kale cagaarshowga. Markii aad isku darto toon iyo caano waxay u wanaagsan tahay cagaarshowga, beerka ayayna nadiifisaa. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay ama ay u roon tahay xubno xanuunka. Waxay kaloo u wanaagsan tahay hergabka. Hergabka waxa uu u baahan yahay qofka inuu difaaciisa sarreeyo. Haddaba toonta haddii aad hergab qabto ama hadduu hergab kugu dhacay iyo ka hortag baad u isticmaali kartaa. Sidoo kale waqtiyada uu hergabka socdo aad ay u wanaagsan tahay in la badsado, maxaa yeelay difaaca jirka ayay kor kuugu qaadaysaa. Waxyaalaha kale loo adeegsado waxaa ka mid ah inay u wanaagsan tahay tiibishada sanbabada, iyo sidoo kale inay u fiican tahay hurdo la'aanta. Haddii aad ka cabanayso hurdo, toon iyo isku darso caano iyo malab kadibna cab. Sidoo kale waxay u wanaagsan tahay caafimaadka wadnaha. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa faa'iidooyinka iyo xanuunada lagu daaweeyo markii la isku daro toonta iyo caanaha. Wassalaamu calaykum.